Hello, hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda YouTube, waan idin salaamay. Waa Maamo Soomaali. Baryahan back to school da hawsh ma yara, isma aragno because iskuolkii baa lagu noqonaya. Marka waxa weeyaan back to school shopping waa in la sameeyo, waa in caruurta ookiyaalo loo soo xiro, ookiyaalo loo soo hagaajiyo, waa in dentista ilkaa la geeyo, waa in, maxay ahayd tooy, Ilaahay kuma cadaabee, school supplieska lasoo gado, hawloo dhan lasoo sameeyo. Haddaba maanta subjectiga aan ka hadlayno waxa weeyaan waa arrin ka dhacday dalka Nairobi. Aniga gabadh yar ayaa Soomaaliya ka timid, Nairobi bay u timid. Waxa ay ka dhalatay reer aad faqri u ah, aabaheedna waa xanuunsanya. Gabadhii Nairobi ay usoo orodayo, waa gabarh akhlaaq loo reerka dhalay, diinta soo maray. Nairobi ay usoo orodo, waxay istiri ama dhoof iyo waxan aad ka heshaa reerkiina Soomaaliya ku dhibaataysan aad ka caawisaa. Gabadhii Nairobi timid, waa sidaan anigu sameeyee, gabaray ilma adeer yihiin ay kusoo degtay. Gabadhii markay kusoo degtay ayay go'aansatay inay haddaba UN iyo siday wax ku heli lahayd iyo inay safaarad araaji u qorato iyo hawl adduun iyo wixii dee dantii ay uga soo tagta halkii. Gabadhay la joogtay waxay go'aansatay inay guriga u nadiifiso, dharka u dhaqdo, jikada u gasho. Haddii aanay intaas samaynin, inay la noolaato way u suurtageli weyd. Ayadoo dhiibkii isaga jirto, gabadha dadkii reer baa qabay, carruur bay lahayd. Ninkii ay ilma adeer yihiin oo naag iyo carruur leh ayaa gurigiisa, guriga dhinaciisa degan. Gabadha ayaa guriga ku dhegan Nairobi, adinka arkay apartmentyadu isku dhegdhegan yihiin, degan oo lugla oo lacag loo soo diro oo reerahooda dabadda kasoo biilaa. Ninkii gabadhan yari waa gabar yaroo aad oo qurux badan, aad oo asturan. Ninkii halkii gabadha halkii bay isku barteen, halkii unbuuba ka niyeystay gabadhan yaree jaban ee reerka faqrigaa ka timid ee meelay joogto wanaagsan aadan haysan, malaha aad bay u fiican tahay inaad ku miyaraysato bes, ama dee sida aad rabto aad ka yeesho wareebar. Ninkii wuxuu iska dhex arkay gabadhan inuu kollayba qabarkeeda keeno. Ninkii gabadha yarayd wuu isbaray, way isbarteen. De maxay isku baranayaan? Inay gabadhan adeerkeed dhalay reerihii qabay dumaashinima ay yihiin, reer ninka dariska halkan deganna uu yahay. Iyadoo intaasay u baratay asagoo laakiin ajaanda ka weyn ayuu wataa iyo qorshe ka weyn. Gabadhi yarayd ninkii dabadu wuu daba dhigtay, wuu la hadlay, wuxuu ku yiri: "Inaan ku guursadaan rabaa." "Ima guursanaysid, guurna uma imaan halkaanay ku tiri. Kanaan ku yeelaa inuu sasabto damca. Waxaad yeelaysid iyo waxaan kaa raba ma jirtaan, meesha inaan ka dhoofo ayaan u imid, go'aankaasna iskama bedelahayo. Reerka iyagoo wada dayacanoo masaakiina, adiguna naag baabad leedahay, xataa haddaan nin guursanayo kuma guursanayo, naag iyo carruurtaada baaba geedkaan i jooga. Ilaahu rabbiyo carruurtaadaabay leela eg aanan wax kugu darsan." Ilaahay awoodiisa, gabadhii gabar waxay isbarteen reer Baydhabood ah oo xaafad kala degan ayuunbay somehow isbarteen, oo dhalin gabdhuhu isbaray, gabadhu isbartay ee saaxiib ayadana show xagga isku yaqaaneen. Gabadhii way saaxiibeen, way isjeclaysteen. Labada gabdhoodba waa gabdho diinla oo wadaadan, maasha Allah tabaaraka, dadka diinta dhameeyey oo diinta takhasuska ku ah. Labadii gabdhoodba ayagoo diintii ku walaaloobeen, gabadhii gurigii dhibka badnaa, gabadhii oo la qabo oo malaha ninka qabay dabadaha jiro oo laba caruura haysata ayaa tiri: "Abbaayo, anaa guri saddex qolo degane, ii imow, gabadhayda sariirta dhinacaada sariir kale kuu dhigayaa, cuncab halkaas ii joog." Gabadhii ayaa wehel iyo walaal ka dhigatay oo gabadhii ka haysatay. Waan waxbana weydiin, tiri: "Wax alla waxaad dan rabtid soo samaysa, abbaayo." Labadaa gabdhood waa wada Soomaali, Soomaalinimo.
ayay wadaagaan. Almacrifatu alqadiim khayr min annasab. Tanna adeerkeeda aabaheed la dhashaa dhalay. Maxay ahayd silcinayso, bleach faraha ka jarjaray halka iyo halkaasay bleach dhar ugu dhaqaysa. Waana ogolayn maalinna inay neefsato, maalinna inay danteeda ay u timid raadsato. Gabadhii wixeeda loo soo jawaabiyo, wixeeda loo soo wadiyo, ninkii waa dabagal, waa dabagal, waa dablahad, waa qof yare, ma garanaysa. Taleefonka iska bedel malaha dee dad bay siisay iyo safaaradihi waxbay ku qoratay isleedahay iyo ku gefin. Bes ninkii gabadhi u daba dhigtay, inaad i guursato ama aad is aragan wax ka dhexeeyo ma jirto, ilow ilownayaa waa ku rabaa. Gabadhi waxay ku tiri, odaygan kaaraha qabaa bannaanka iga mar, aniga mar dambana hay soo dabagelin. Wuu soo wacaa, taleefonkay block garaysa, mid kaluu ka soo wacaa, waa block garaysaa. Oday gabadhii wuxuu niyeysto iska dhex tusay uun gabadhaa sir iyo saaq waa inaad qabarkeeda keento. Gaari Allah kugu rid. Oday jiisoo jacayl galay, ma garat. Maxay ahaydtay? Jiisnimadu cay maahan, jiisnimadu waa waxa Ilaahay ku keeno dadka, laakiin waxa weeyaan qofka bini aadmiga waxa weeyaan haddaanad lixaadkaagiiba dhammayn, reerkaagii oo reer iyo carruur Alla ku sii oo adigiiba dadku biilayo, waxaad haysato inaad Ilaahay cabsi ugu noqoto ayaa kugu filan. Cibaare qaarasho marka labadaad lixaadkaaga una mid ka mid a uu dhib gaaray, inaad Ilaahay u noqoto ood Ilaahay u dhowaato weeyaan markuu dhib qabsado. Laakiin haddaan Alla ku dhoweyn, dee shaydaan baa ku horkacahaya. Haddaan qalbigaaga Ilaahay bedelin, afarta adin haddii lagaa jaro, still shaydaan baad noqonaysaa. Bas ninkii gabadhii waa usoo dhowaan waay. Xaafad Nairobi waa magaalo weyne, xaafad u dambaysa airportka agtiisa degan, waa Islii meeshu isaguna degan yahay. Gabadhii ninkii waa arki waaye, waa u dhowaan waaye, taleefonkiibu haya. Maalintii dambe ayuu malaha wuxuu u tegay balaayada quraafaadka iyo Kenyana quraafaadku aad ugu dheer iyo quraafaadka iyo sixirka iyo balaayada isku gunta. Balaayo u tago, balaayo dhab ka soo sii. Anuu sixir ma aaminsani, sixir iyo allaahuma innii acuudu bika ma aaminsani, waxaasoo idil haddana inaan aamina ma rabo, laakiin waa wax jiro. Markaad fiiriso Sheekh Cabdixaq iyo balaayo wuxuu ka sheekaynayo iyo waa wax jira. Qur-aankuna waa naloo sheego, Nabi Maxamed baa la sirxay, maxay ahayd tahay, calayhi salaatu wasalaam, birabbilfalaq waxa la furfurayo oo laga sheekaynayo waa un sixir, soo maaha? Waa wax jira oo jin iyo shaydaan dadka loo adeegsado. Ninkii wuxuu sameeyey show kii ugu sixir iyo balaayo badnaa Hindi iyo inta ka dhexle Kenyaati buu u tegay, balaayo kasoo aqri fag buu yiri. Gabadhii yuu taleefonkii soo wacay. Markuu soo wacay buu ku afuufay, afuufay taleefonkii. Markuu ku afuufay, show sixir iyo balaayo ku afuufahaya. Gabadhii miyir markiibaa ugu dambaysay, maskaxdeeda la dhexyaa. Gabadhii markaasuu ku yiri, maskaxdeedii baa lagu jiraa, qol bay ku jirtaa, soo dir sawiradaadoo qaawan. See dharka intaa iska dhigtay iyo soo dir sawir. Wax alla wuxuu dhaabahayay leedahay, waa madiidadii la sheegi jiray. See dharka intaa iska dhigtoo sawirra qaad iska qaaday u dirta. Markaasuu yiri, soo bax marka, hadda sawiradaadoo qaawan baan hayaa, wax aad tiraahdana waxaan idhahda haddaad diidana intaan oo dhan oo sawiraan bannaan ka dhigahaya. Gabadhii saaxiibteeda ogeyd xaaladeeda oo wadaadada ayaa aragtay gabadhii oo labisanaysa. Na xagee u socotaa? Hebel baan u socdaa. Na hebel. Markaasay fahamtay inaan lagu jirin oo gabadhii qof maskaxdeedii la galay. Allah qolka intay qafil intay Qur-aanka xir ka geysay ba qolka qafal dhab kula siisay. Markaasay inta ka dhexla aayad kursi iyo Albaqra ku shid, inta Qur-aanka cirka geysay. Waqti saacado kadib markuu Qur-aanka ku shidna ayuu dejinaya sixir iyo shaydaan midnama taagnaanayo meel Qur-aanka Ilaahay lagu shiday. Gabadha miyirka kusoo noqday. Markaasay, walaal, maxaa igu dhacay? Markaasuu sawirkeeda qaawan usoo dir, oo sawirkeeda qaawan usoo dir, oo sawirkooda qaawan usoo dir, oo mid kale inta siiyey sawirkeeda qaawan nud ayadii oo sidii usoo diray. Allah, markaasay walbahaartay, markaasay wareertay, markaasay isku dhex yaacday, ilaan waa ilmo yar. Markaasay aada walbahaartay. Reerkayagii Gabar wadaadadoo diinta isoo barabay ii haystaa. Waxaan hadday aabbahay iyo hooyaday arkaan maxay sameyn? Alla Ilaahu khayr ku sii gabadha reer Baydhabooday. Thank you, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Fag intay tiro oo meel walbay wax ka sugaysay, email iyo qof kasta ugu dirtay oo qof walba taleefon u kale usoo qaaday oo nambarkii ka bedeshay ee ayaroo gabina taleefonkiina intay u qaadatay dhagax jijibis iyo macal nambarkiisaba garbageka iskula rid. Markaasay tiri, "Qabso taleefonka oo yaa damboo garanayo ka soo wici, xaggee dambuu kala soo xiriiri?" Markaasay u jartay. Markaasay Qur-aan ku shid, Qur-aan ku shid, Qur-aan u shid. 6 sano saaxiibadeeday la noosha, iyadoo waxeedii intay ku guulaysatay mardhuu soo bixi rabtay ayaa toranba kasoo dhexgal. Saaxiibadeed ayay u mahad celinaysaa. Ilaahay ajar fara badan ha siiyo walaashaa gabadhaasa walaasheed usoo istaagtay. Gabadhaasaana ka badbaadisay iyo xaaskaas afka ay uga dhici lahayd oo intuu balaayada kusoo akhriyay inuu kaxaysta rabay. Diinta wax lagu gabado, diinta u wanaagsan. Waxay tiri marka, waxa iigu daran uun hadda ka warwaraabay tiri, amuu maalin un ama haddana sawirkayga soo dhigaa. Waxaan ku yiri, mar walba warwar bay igu tahay, goormaad arki doontaa haddana sawirka qaadnaa? Waxaan ku yiri, war ma ka haysaa? Ah, waa dhowr sano ka hor maya, meeluu ku noolyahay maayo, warkama hayay tiri. Waxaan ku yiri, Ilaahay casaa wajalle ayaa la dhiilgaraynaya, masiibaana qabsatay, gabdhuuna dhalay. Waxaa laga yaabaa maantaba gabdhihiisa inay kureer ku bashaqaysan yahay oo wixii adiga kugu samaynaya lagu samaynayo. Waxaana laga yaabaa inuu cudur ku dhacay oo masiiba ku dhacday. Ha ka warwarin baa ku iri. Maxay ahatay? Haddaba waxaan idinla share garaynaya gabdhaha Soomaaliyeedo, mi horta haddaad aragteen wax inay idinku socsocdaan, taleefankan iska bedela. Muran iyo buuq iyo cabsi haddaad aragto qofku inuu ku handadayo, dhag oo intaad blockto blockto ku joogi waayo, nambarka oo dhan iska bedel. Because maskaxda meesha layska qabsado maskaxdaa ugu daran. Maskaxda yaan lagaa qabsan. Arrinta kaleeto ku xigto waxa weeyaan, arrinta kaleeto ku xigto waxa weeyaan Qur-aanka. Mar walba Qur-aanka shita. Markaad seexanaysiina Qur-aanka shita, markaad soo toosaysiina Qur-aanka shigta. Qur-aanka haddaad shidato ood salaada tukatood afkaartaada akhrisato, balaayo idil waar ka nabadgelaysaa. Arrinkaasoo kale hadduu kugu dhaco, wixii sameeyey ayaa qaladka iskale. Sixir qofkii galayna Ilaahay waa ka furtay. Intaasoo maalmood salaad lagama aqbalayo iyo sontoona. Ilaahayna waa ka furtay. Ilaahayna maalinta yoomal qiyaame asagaa la dhiilgaraynaya, waa shaydaan. Adiga maxaa kuu soo haray? Adigu diintaada iyo afkaartaada aqriso. Hadduu kugu dhaco arrimahan oo kaleet, end of the world maahan, adduunkaaga ma dhammaan. Bini aadmigu qalad waa galaa. Sawiradiina Googlena ha gelinina, Facebookna ha gelinina. Sawir xun, sawir aydan bulshada la share garayn karin, cellphonekaaga ha ku qaadin, ha ku qaadin cellphonekaaga. Qof inta ku shukaansadana ha u dira sawirkaaga oo qaawan ama ina beroberiyeeda. Dumarka Soomaaliyeedo, gabar ayaa saaka iga soo wacday magaalo la yidhaahda Kitaali. Waa ardayad, jaamacad bay dhiganaysaa, macalinimo ah. Habar, waan ku salaam. I love her, I love her. You know what she told me? Waxay igu tiri, "Habar yar, wacyigelintaada aad baan ugu faraxsanay. Fariintaydu gabar jaamacaddii Kitaale dhiganaysa inay gaartay." Habar yar, gabadhaa yarta ah waxay igu tiri, "Habar yar, hadalka afkaaga marka uu ka soo baxo ma soo ceshan kartid." Weligay qofka weynu hadalkaa igu dhaho waa ilmo yaroo hadda waxbarasho ku jira. Aha, maskaxdayda aad bay u qabatay hadalkaas, aad bay maskaxdayda fakar ii gelis qofkan maasha Allah yarka ah iyo aqligeeda. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, sawirku hadduu kaa soo baxo waa wax kaa baxay. Miidiya idinka Soomaali dhallinyaradiina maahane, adduunka oo dhan, Hollywood iyo dadka madaxda iyo dadka magaca leh ayaa sawirra saa intay uga fakadaan miidiyaha warka sameeya, newska sameeyaana waad aragtay. Marka waxa weeyaan, sawir ina baroberiyeeda ha gelinina, ha gelinina Facebookina iyo Google iyo meelna ha gelinina. Meeshan waxaan haddaad adigu sawirka meel geliso, control ma lihid. Si lagu helana Waa la heli karaa. Arrinta kaloon rabo inaan idin sheego, habo, waxa weeyaan kheyr aada u fara badan Allah idin siiya. Arrinta kaloon rabo inaan idinla share gareeyo waxa weeyaan, habreeryaalow, sixir iyo balaayo iyo waxaas ka sheekaynaya haddaa aragtiin, run away, carar. Allaahuma innii acuudu bika. Qur-aankiina shita, qur-aankiina u noqda. Haddii uu sawir iyo waxaas iyo sida gabadhaas oo kaleeto idinka fakado, adduunka ma dhammaan. Haddii uu si kastaba arrinku ha ahaadee, it's not end of the world. Adduunka ma dhammaanin. Qofaan mistake maka samayn ma jiro. Ilaahay baa maqaldama ah. Niyadayga kaa geli, keep going. Wixii dhacay ma bedeli kartid, horay u soco. Waxaanan aada ugu faraxsanahay gabadhaas. Wuxuu ku handaday, sawirkaagu qaaban baan hayaa, kan baan yeeli karaa haddaadan saa raba ku dhin. Xarigiisa telefonkii o dhan ba iska bedeshay. Ay tiri wasaq uma jabin. Muxuu rabay sidaa inay usoo gacan gasho, intay kud isku tiraahdo, ay tiraahdo, ayo waay kana saad rabta iga yeel, uu sidaa lifekeeda ku baabi'iyo. Laakiin geesiyad aad baan habar kugu faraxsan, wallahi geesinimo. Gabadhaa saaxiibteedaana caawisay. Saaxiibka wanaagsan waa waxaan la heli karin oo aqliga leh. Weligaa qof aqliga iyo garasho iyo wanaag lala saaxiib. Walaal waa ku Ilaahay ku siiya, maaha kii aabbaha iyo hooyadaa kaliya ay ka dhigeen ay dhaleen maaha. Gabadhaasaa hooya aabba u noqotay. Habriiryaal, keep going and I love you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.